Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan ka hadlayaa barnaamij gooniya. Runtii waxaan ka hadlayaa new safarkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waa marshuuc weeyaan, madaxdu marshuuc bay kusoo qaateen. Waxaan aada uga xumahay dad laysku soo dhaweynayay oo maalmihii ugu dambeysay uu u socday wadahadallo iyo mataqaanaa in maxaabiista mataqaanaa dhinacyada ku kala xidhan ee mataqaanaa la kala wareejisto oo dadku ay wanaag iyo wada isku dhex socod ay ku noolaadaan, iyadoo la waday taasi in haddana baasiinka lagu sii shubo marshuucii inta lasoo qaatay dib loosoo marshuuc kaloo lacag badan lagu soo qaatay inta lasoo qaato haddana baasiin lagu sii shubo dadkii wada hadlayay, ma garanaysaa, dab loo sii dhexdhigo. Wallaahi waa aada wax looga xumaado. Madaxdan Soomaaliya joogtaay, madaxdan Soomaaliyeed niyahow, wadankii gebigiisiiba ma marshuuc bay ku qaateenoo waxa weyaan imisay ku qaateen marshuucanay ku qaateeni imisuu gaadhayaa? Macnaha dad nabdoon oo iska xasiloon oo micnaha aada ay niyadoodu u degan tahay in marshuuc lagu soo qaato kolba oo baasiin lagu sii huriyo oo wax aada looga xumaado. Soomaaliya goor ay maadayskan ka baxayso walaahi waa la garan laayahay. Maadays bay gebigeegu ku jirtaa, dhinac kasta waxa uu ku jiraa riyo gooniya, halka ay dunidu horumar ka sameynaysa maalinba maalinta ka dambeysa. Soomaaliyana waxa weyaan marshuuc baa ka socda oo waxa weyaan maalin kasta waxa weyaan wax ay dhagahaagu diidayaan ayaad maqlaysaa. Dadku xaggay wadaninimadoodii xaggay sii maraysaa, walaatinimadii xaggay martay? War dhibaatadan lasii hurinayo miyaa cid madaxdani cid hadday ka cabsoon waayeen miya Ilaahay uga cabsoon kari waayeen? Macnaha safarka ra-iisul wasaaruhu waa safar balaaye iyo dhiig iyo dab wato weyaan. Maxaa yeelay walaalo isdhibaateeyey oo laysku soo dhaweynayay ayaa uu baasiin ku sii shubayaa. Waxaana leeyahay madaxda Soomaalida, waa nin marshuucii marshuuc kolba aada soo qaadataani waa dalka waxa maanta halkaa dhigay. Mas-uuliyad baa idinka saaran dadkan. Qofka ma garanaysaa, qofka wadanka meel kastuu jooga ku dhibaataysan, mas-uuliyadiina maalinta qiyaame Ilaahay uu idiinsoo joojinayaa. Marshuuca halkaa ku joojiya, waar dadka isku soo dhaweeya, waar Ilaahay ka cabsada. Waxa weeye marshuucani waa uu dhammaanaya, waana laga tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.